Waa madal bilan oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid a ardaydii sanadkan ka qalib bedelatay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo goobaya jaamacadda ugu habboon ee ay kasii wadan karaan hayaankooda waxbarasho ee heer jaamacadeed. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa oo ka mid a jaamacadaha ugu tayada sarreeya dhanka waxbarashada ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkudhigga iyo dulucda munaasabadani buddhig u ahaa sida ardaygu uu dooran karo kulliyadda ku habboon. Hormuudka kulliyadaha jaamacadda Alfa hal abuur tix iyo tiraaba ku soo bandhigay awoodda iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Badiba ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare, barayaasha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, mudan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hormuudka kulliyadaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, waxaanay ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadan u faahfaahiyay sida ardaygu ku dooran karo kulliyadda ugu habboon.
Caawa waxayna hor yaallaa mowduuc ballaaran oo ah sidee buu ardaygu maanta taagani uu dooranayaa mustaqbalkiisa, si kale haddaynu dhigno takhasuskiisa. Ma sahlana, mana aha wax qiiro lagu dhisi karo ama si yaroo fudud loo geli karo. Waa wax u baahan rogrog badan, waa wax u baahan talabixin badan, waa wax u baahan inaynu in badan isaga dhindhimaadno. Weer idinkaa ka jawaabay oo ah jaamacadeebaan rarka ku duldhigan doonaa, idinkaa ka jawaabo, idinkaa caawa soo camiray. Aad baan idinku mahadsantihiin.
Waa inaad aqoontaad baranaysaa ahaataa ama meeshaad u qalmadelanaysaa ahaataa meel ku haqabtiraysa, markaa wixii aad doonaysay ku siinaysa. Jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay inay ka dhabayso guusha ardayga, guusha gobolka iyo sidoo kale guusha qarankaba. Waxay isku daydaa ardayga jaamacadda Alfa ka baxaa inuu noqdo mid gobolkiisa wax ka beddela.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Mustaqbal Maxamed Xasan, barayaasha iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo ku dheeraaday horumarka dhanka waxbarasho ee ay ku tallaabsatay jaamacadda Alfa muddadii ay jirtay.
Jaamacadda Alfa da'deeda inta ay jirtay iyo halka xawaaraha ay jartay waynu wada ognahay. Waxay ka markhaati tahay tayadeeda waxbarasho, iyada hoggaaminaya ee hagarla'aanta u hoggaaminaya.
Midda labaad ee jaamacaddu ay ku fiican tahay caawa aan ka xusay halkan waxa weeye waa practicalka. Waxay helaan ardayda jaamacaddu runtii practical wanaagsan bay helaan.
Waxaan ka mid ahaa batchkii ugu horreeyey ee ka qalin jabiyey 2017-kii. Hadda waxaan ka tirsanahay hay'adda Handicap International shaqaalaheeda Somaliland, sidoo kale gaar ahaan xafiiska Burco. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho.
Markaan aragnay kuliyaddan muhiimadda ay leedahay iyo baahida loo qabo, dhammaantay waxaan go'aansanay inaan kuliyadda nutritionka bilowno.
Waxaad garanayseen xaalad baynu ku jirnay imiga, COVID-19 ama corona waxa weeye uu ina qabsaday baynu ku jirnay, saaad garanaysaan. Xaaladdaa waxbarashadeennu online bay ku socotay, siyaabo kala duwan loogu qaadanayay. Waxay naga saaray waa fieldka ICT buu ahaa oo tiknolojiyada.
Mahad gaara leh madaxweynaha jaamacadda, gudoomiye Cabdiqani, oo heerkaan maanta taaganahay na soo gaadhsiiyey, iyo macallimiinta noo hagar baxday ee heerkaan maanta na soo gaadhsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolada Togdheer iyo Saraar, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada jaamacadda Alfa ay la garab taagan tahay ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa, isagoo ardayda ugu bushaareeyey in jaamacaddu ay soo kordhisay kulliyado cusub.
Jaamacadda Alfa runtii waxay marka hore u taagan tahay inay kor u qaaddo tayada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga runtii Somaliland. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato da'yarta aqoonta jecel ee waxbarashada. Waxaa aasaas u ah inay gacan qabato dadka danyarkala ee awoodi waayey inay iska bixiyaan feega jaamacadda. Runtii waxaan doonayaa inaan caawa iclaamiyo runtii in jaamacaddu ay soo kordhisay kuliyado cusub, ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, oo ay ka mid yihiin kuliyadda educationka.
Ay ka midka yihiin kuliyadaha civil engineeringka iyo telecommunicationka oo intake-ga sanadkan 2020-ka runtii ay jaamacaddu runtii toos u bilowday. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda iskuul kasta ugu sarraysa gobolka Togdheer ay jaamacaddu ay siisay scholarship bilaasha. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in ardayda danyartee fee-ga iska bixin waayo runtii, iyadoo jaamacaddu shuruudo ama conditions ku xidhayso eegaysa, inay full scholarship runtii ay siinayso. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in jaamacaddu laga bilaabo berri muddo 10 cisho ah oo ku egay 25-ka bisha ay registrationkii free u furtay oo wax diiwaangelina ardayda aan laga qaadayn, ardayguna uu si fudud runtii isku diiwaangelinayo. Jaamacadda Alfa runtii, sidan horeba idinku soo sheegay, waxay daaha furtay programyo fara badan. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga qalin jabiyey master programka gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 2017-kii. Waana jaamacadda runtii marka gobolka Togdheer la eego meelaha positionska ama shaqooyinka loo tartamee gobolka ardaydu ay kaalinta ugu horeysa runtii ay ka galaan. Tusaale ahaan, sanadkii ugu dambeeyey 2019-ka, ardaygii ugu sarreeyey barnaamijkii shaqo qaran ee Somaliland wuxuu ahaa ardayd ka baxday jaamacadda Alfa Burco 2019-kii oo magaceeda la odhan jiray Zaynab Ismaaciil.
Ugu dambeyn, ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ayaa hadiyado guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda iyo qaar ka mida barayaasha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.